Alaa ina alghadaba jamratun tawaqat fii jawfi ibni aadam. Alaa ina alghadaba, caradu, jamratun dhuxul weeye, tawaqadu huraysa, fii jawfi ibni aadam. Ibni aadamku markuu cadhoodo dhimbil dab ahaa qalbigiisa ku jirto, markaasay huraysaa. Meel baa jirto mudqa xadu shaydaan la yidhahda ibni aadamka uu ku leeyahay, meesha unbuu ka taabanaya. See kuu dhihi karaa waxaas hebel? Markaasuu qofkii bug leeyahy. Marka waa dhimbil qalbigiisa ka huraysuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Alaa tarawna ilaa xumrati caynayhi waintifaaqi awtaajihi. War miyiina arkaynin markuu cadhoodasay indhuhu u guduudanayaan oo xididihiisoo dhanna u kacayaan? Waxbaa hurinaya, moogtahay, waxbaa hurinaya, waxbaa ku jira. Faidaa wajada axadukum shay-an min dalika faalarda faalarda buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabiib buu ahaa nabigu. Markay jiradaa cadadaa kugu timaado, wixii lagu daaweyn lahaa buu kuu sheegay. Wuxuu yidhi dhulka fadhiiso, haddaad taagan tahay iska fadhiiso, haddaad fadhidana iska seex, waa ku daynaya camalkii balaayada kaa horeysay oo kaa dumi. Riwaayaadka waxaa ku soo aroortay haddaad cadhooto waa la weysaysaa. Maxaa yeele caradu shaydaan bay ka ahaatay, shaydaanna khuliqa min annaar, naarna maxaa lagu damiyaa? Biyo. Haddaad cadhooto iska weysayso, carada way kaa jabaysaa. Alaa ina khayra rijaal buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alaa ina khayra rijaal, ragga waxa ugu khayr badan man kaana badii'a alghadabi sariica alfay. Ina khayra rijaal, ragga waxaa u khayr badan man kaana badii'a alghadab, caradiisu aad bay u daahaysaa, waa nin dulqaad badan, maba cadhoonayaba. Sariica alfay weeye ama sariica aridaa, labadiiba riwaayaadku way cabiraan. Sariica aridaa, soo noqoshadiisuna waa dhowda. Marka hore maba cadhoonayo, waa nin dulqaad badan oo sabar badan oo xaliim ahoo la yaqaano. Hadduu laakiin cadhoodana waa soo noqosho dhow yahay, markiiba waa soo noqonaya. Ragga midkaasaa ugu khayr badan. Wa ina shara rijaal, ragga waxaa ugu shar badan man kaana sariica alqadabi badii'a ridaa, nin dhamiije qaniin ah oo mar alla markii lala hadlabo hadalkii la yidhaahdaba qoonsanayo. Badii'a ridaa, hadduu mar cadhoodana wax soo celin karaba ma jiro. Kaa unbaa ragga ugu daran. Maxaa yeelay dee cadhadiisuna meel ma jirto oo markii la taabtaba wuu xanaaqi, lamana soo celin karo, waa dhibaato, lama daaweyn karo. Taa unbaa ugu dhib badan ragga, uguna shar badan. Fa idaa kaana arajulu badii'a alghadabi badii'a aridaa ow sariica alghadabi sariica aridaa fa inahaa bihaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ninku caradiisu ay fog tahay oo nin cadhoonayaba maaha dee, waa nin dulqaad badan oo sabar badan oo wax ka cadheeyo waa wax ka tegeyba, wakti naadira unbuu cadhoonayaa, laakiin hadduu cadhoodo lama karayo ogow, waa badii'a ridaa oo lama soo celin karo. Fa innaa biha, oo khisladan soo noqosho la'aanta ah waxaa kabaysa dee marka horeba dee dheeldheel kuma cadhoonayaba, dee cadhadiisaa yarbo, waa nin dulqaad badan. Ow sariica alqadabi sariica ridaa, waa nin cadho badan oo markii la taabtaba horey ka cadhoonayo oo wax alla wixii hadal oo lagu yidhaahdaba dee anaadun ila jeedaa waa igu xumaynaysaa unbuu leeyahay. Waa nin cadho badan, laakiin sariica ridaa weeyahoo raalliho haddii la yidhaha bas hebel wuu camal xun yahay, laakiin qalbiga wax kuma hayso, markiiba raalliho haddaad tidhahda haye waa ka baxay wixii jiradii waa ka baxay. Fa innahaa biha, khisladan xun oo caradan farada badan ah waxaa kabayso mid soo noqosho dhawidan oo mar walba soo noqonayo. Alaa ina khayra tujaar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ina khayra tujaar, dadka tujaarta ah ee beec mushtare ee ganacsada ee mucaamalaadka ku badan, ummadda mucaamalaadkeeda ku badan, waxaa ugu khayr badan man kaana xasana alqadaa xasana alab. Man kaana xasana alqadaa, si wanaagsan buu wax u gudayaa, wax alla wixii lagu yeeshaba si fiican buu isaga bixinayaa. Xasano dalabi weeyahoo waa nin dalabkiisuna quruxsan yahay oo si wanaagsanna wax buu ku weydiinaya. Kaasiin yuu leeyahay, sabar buu leeyahay, si wanaagsan markuu wax kaa gudanayo ama wax ku warsanayana si wanaagsan buu wax ku warsanaya. Wa ina shara tujaar, tujaarta waxaa ugu shar badan man kaana sayi'a alqadaa'i sayi'a alab. Sayi'a alqadaa, wixii mar kaa galo heli mayso. Sayi'a alabi, hadduu adiga aad wax ka soo qaadana bas dhuunta unbuu kuu gelaya, ya meel la arkaba waa ku hor taagan yahay, ama waa kuu ceebaynaya, ama waxbuu si xun buu wax ku su'aalaya si xun, marka waxba lagama qaadan karo. Taa unbaa ugu shar badan. Asagoo hadday wax kaa galaanna si fiican wax kuguma guday. Fa idaa kaana arajulu xasana alqadaa, wuu gudid wanaagsan yahay, wixii lagu yeesha si fiican buu isaga bixiyaa, laakiin xasana dalabi weeye, dalabkiisaa xun oo hadday adiga mar wax kaa galaan waa bas. Ow kaana xasana dalabi, wuu dalab wanaagsan yahay, laakiin xasana alqadaa, wixii adiga kaa galay si fiican kugu gudi maayo. Fa inahaa biha, fa inahaa khisladaa xunta ah.
Bihaa middan kalaa qaabilaysa dee, meel laga qaatuu leeyahay dee. Hadduu gudid wanaagsan yahay dalabkiisu ha iska xumaado, hadduu waa loo adkaysanaya. Hadduu dalabkiisu xun yahayna si fiican buu wax u gudayaa dee, tanaa kabaysa dee. Khislada xun midda fiican baa kabaysa.